Kusoo dhawaada saaxiibayaal warka xogta dalka. Qodobada aan idiin soo gudbinayo waxaa ka mid noqonaya faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax lala eegtay ciidamo Itoobiyaan ah. Maamulka Somaliland oo maanta diiwaangelisay kiisas cusub oo caabuqa COVID-19. Dad lagu arkay calaamadaha COVID-19 oo ku geeriyooday gudaha magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug. Xarakada Al-Shabaab iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya oo dagaal ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolka Baay. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaano dhowr ah ku yaala qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle oo sheegay in madaxweyne Waare uu ka diiday in lala xisaabtamo. Waxaan mar kale saaxiibayaal, taariikhda maanta waxay ku beegan tahay 27-ka bisha May sanada 2020. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka xulan. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaabno saaxiibayaal, faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax ciidamo ka tirsan kuwa Ethiopia, gaar ahaan kuwa howlgallada magaca howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaa lagu soo waramayaa in degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay lala eegtay qaraxa nooca miinada. Qaraxan oo la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa lala beegsaday gaadiid ay wateen ciidamo Itoobiyaan ah gudaha degmada Qansax Dheere, waxaana la sheegay in qaraxaasi uu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Dadka degmada Qansax Dheere qaarkood ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen jugta qaraxa iyo weliba rasaasta fara badan oo qaraxa kadib ay rideen ciidamo Itoobiyaan ah, balse ay inta badan ku baadigoobayeen dadka ka dambeeyey qaraxa nooca miinada. Xarakada Al-Shabaab ayaa war markaasi lagu daabacay barta internetka waxa ay ku sheegeen in mas-uuliyadda qaraxaasi ay iyaga sheegteen ayna gubeen mid ka mid ah gaadiidka ciidamada Ethiopia ee inta badan gobolka Baay iyo weliba gobolka Gedo. Meelo ka mid ah ciidamo Ethiopiana waxa ay ku sugan yihiin halkaasi, waxaana badi ka dhaca weeraro toos ah weliba qaraxyo ee lala eegtaa inta badan ciidamada Ethiopiyaanka iyo weliba kuwa Kenyaatiga ah ee ku sugan qaybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Waayahay saaxiibayaal, dhinac kale haddii aynu eegno bal maamulka Somaliland waxay maanta diiwaangelisay kiisas cusub oo caabuqa COVID-19. Wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland ayaa maanta shaacisay natiijada dad loogu shakisanaa cudurka safmarka ah ee COVID-19, kuwaasi oo baaritaano lagu sameeyey qaarkood laga helay inay qabaan caabuqa COVID-19. War ka soo baxay guddiga maamulka Somaliland u qaabilsan xakameynta cudurka COVID-19 ayaa la sheegay in dadka la baaray sideed ka mid ah cudurka laga helay, kuwaasi oo haatan ku jira xaalad karantiil ah, halka laba qof kalena cudurkaasi ay ka bogsadeen. Dadka cudurka laga helay oo isugu jira shan rag iyo weliba saddex dumar ah ayaa waxa ay dhammaantood ku sugan yihiin gudaha magaalada Hargeysa oo kiisaska ugu badan laga helay, waxaana cudurka laga helay ay da-dooda u dhexeysa dadka gaaraya 29 sano ilaa iyo 59 sano jir. Ugu dambeyntii guddiga waxay sheegeen in tirada guud ee cudurka COVID-19 laga diiwaangeliyey deegaanada maamulka Somaliland ay gaarayso 225 ruux, halka 23 ruux ay ka bogsadeen, halka 17 ruux ay u geeriyoodeen caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Isla wararka COVID-19 ayaan ku guda jirnaaye, dad lagu arkay calaamadaha COVID-19 waxa ay ku geeriyoodeen gudaha magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa maanta dad hor leh oo lagu arkay calaamadaha cudurka COVID-19 ay ku geeriyoodeen isbitaalka weyn ee gudaha magaaladaasi, kuwaasi oo ahaa dad markaasi da aha. Madaxa caafimaadka isbitaalka degmada Cadaado, Cabdi, ayaa sheegay in dadkaasi lagu arkay astaamaha lagu garto qofka qaba cudurka COVID-19, islamarkaana labada ruux ee geeriyooday ahaayeen rag iyo weliba haweenba. Waxa uu sheegay in magaalada Cadaado toddobaadkan dadka lagu arkay calaamadaha cudurka COVID-19 ay gaarayaan sideed ruux, isagoo oo dalbaday in gurmad degdeg ah dadka magaalada Cadaado ay u baahan yihiin. Dhinaca kale, wararka aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in diyaarad sida gargaar caafimaad kala timid maamulka Galmudug, dowladda federaalk Soomaaliya, weliba ganacsato reer Cadaado ah oo ku sugan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxa ay markaasi goordhow loo daabulay gudaha magaalada Cadaado, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda markaasi ay soo gaaraan agabka loogu talagalay in looga hortago caabuqa safmarka ah COVID-19. Caabuqa COVID-19 dad badan oo gobolada ku nool ayuu saameyn togan ku yeeshay, waxaana lagu soo waramayaa in deegaanada maamulka Galmudug iminkanba uu ku sii fidayo caabuqa COVID-19. Xalay magaalada caasimadda Muqdisho shir ay ku qabteen guddiga ka hortagga COVID-19 ayaa waxaa shirka doominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaana badi uu ka hadlayay in gargaar degdeg ah la gaarsiiyo deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan dadka ku dhibaataysan.
Gudaha magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug ka tirsan. Waayahay saaxiibayaal, markan haddii aynu eegno ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba xarakada Al-Shabaab waxay ku wada dagaalameen qeybo ka mid ah gobolka Baay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay guule ka gaareen dagaalkaasi inta badan ay ku qaadeen xarakada Al-Shabaab ka jooga qeybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay wehelinayeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waxa ay howlgale ka bilaabeen deegaano hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay, iyaga oo dagaal markaasi la galay xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Wararka la helay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada iyaga oo howlgal ka wada deegaano markaasi hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay arkeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, islamarkaasna halkaasi oo ka dhacay dagaal geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo weliba dhaawac. Howlgalka ayaa waxaa horkacayay mas-uuliyiinta maamulka degmada Diinsoor, waxayna sheegeen in Al-Shabaab ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan, sidoo kalena ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ay la galeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Dad ku sugan gudaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay balse diiday in sababa amni dartooda magacooda iyo weliba codkooda loo adeegsado ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen in maamulka degmada Diinsoor uu gudaha degmada kusoo bandhigay meydadka laba xubnood oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab. Wararka ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Diinsoor ayaa waxay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid degan, ha yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya weli kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wadaan howlgallo kala duwan, kuwaasi oo ay ku baacsanayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waayahay saaxiibayaal, markan haddii aynu eegno xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay sheegeen in xukuumadda ay afduubatay baarlamaanka Soomaaliya. Tan iyo markii xubnaha guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ay sheegeen in 27-ka bisha Juun ay guddiga doorashooyinka qaranka hor imaanayaan baarlamaanka, ayaa waxaa jirtay dhaleecaan ay guddiga kala kulmayaan siyaasiyiin weliba xubno ka tirsan beesha caalamka, kuwaasi oo u arkay in madaxda dowladda Soomaaliya wadaan qorshe ah in muddo kororsi ah. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa dhinacooda ku kala qaybsamay go-aanka guddiga, waxaana qaarkood ay sheegeen in xukuumadda ay bilowday inay afduubatay kuraasta xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi oo markii la gaaro doorashada inta badan lagula xisaabtamo. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee kasoo gala baarlamaanka ayaa sheegay in xukuumadda ay soo qoratay qaabka xildhibaanad ay ku soo baxayaan, islamarkaana dad gaar ah meel lagu aruursaday, sidoo kalena dadka gobolada waqooyi kasoo jeeda aysan u madax bannaaneen inay kuraastooda markaa doortaan. Waxa uu sheegay inay u yimaadeen xildhibaano ka tirsan golaha wasiirada una sheegeen qorshaha ay damacsan yihiin ee ah iyaga oo ay soo xushaan xildhibaanada kasoo jeeda baarlamaanka gobolada waqooyi ee loo yaqaano maamulka Somaliland, ha yeeshee taasi ay diideen. Mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid yahay xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Beene ayaa ka hadlay arrintan, waxaana uu sheegay in shaqada baarlamaanka ay afduubatay xukuumadda, islamarkaana muhiimad gaara ay siinayaan. Uu yahay saxbiyaal, markan haddii aynu eegno ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ku yaala qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya waxay saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo culus ay ka sameeyeen deegaano weliba degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in inta howlgalka ay ku jireen ay dileen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, sidoo kalena ay la wareegeen deegaano iyo weliba fadhiismo dhowr ah oo ay ku sugnaayeen xarakada Al-Shabaab. Taliyaha guutada 22aad ee taliska qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaale Dhexe Maxamed Xasan Ibraahim, ayaa sheegay inay la wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Afcad, Ceelbacad, weliba Aboorey, kuwaasi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamada ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab laga fulinayo deegaanada weliba degmooyinka gobolka Hiiraan ka tirsan ilaa iyo laga saaro qeybaha ay ka joogaan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan xarakada Al-Shabaab. Wararka ugu dambeeyay naga soo gaariga deegaanada howlgalka laga fuliyey ayaa waxay sheegayaan in xaaladda saaka ay tahay ilaa iminkanba ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay weli howlgalo markaasi ay ka sameynayaan xaafado iyo weliba degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Waayahay saaxiibayaal, ugu dambeyntii haddii aynu eegno xildhibaano kasoo jeeda maamulka Hirshabelle waxa ay madaxweyne Waare ku eedeeyeen in markaasi uu ka diiday isla xisaabtan dhaba. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle waxa ay maanta warbaahinta ay kula hadleen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay sheegeen in madaxweyne Waare uu diiday inay wax ka weydiiyaan waxa lagu qabtay lacagtii dowladda Soomaaliya ee ku wareejisay maamulka Hirshabelle.
Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Dire oo ka mid ah xildhibaanada hadlaya waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle in madaxweyne Waare uusan bulshada la wadaagin lacag dhan $142,000 oo ay dowladda Soomaaliya ku talagashay wax ka qabashada fatahaadaha deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gudaha magaalada Beledweyne. Waxaana xildhibaanka shaki uu geliyey in lacagtaasi ay ku jirto gacanta madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, waxaana madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay inay usoo dirto guddi baarayaal ah oo lacagtaasi ogaanaya. Guud ahaan saaxiibayaal, warka aad kala socoteen janalka Xogta Dalka waa nageynta. Adigoo Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa idila socodsiinaya. Saaxiibayaal, nooli kulanti. Saaxiibayaal, nooli kulanti.